Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen.
Waraxmatullaahi tacaala barakaat. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo channelkayga cusub, Heykal Production. Haddaba maanta waxaan inii hayaa muuqaal cusub. Weli ma aragteen youtuber caana oo ooyaya ama baraha bulshada ka muuqda oo ooyaya, isagoo jirdil ama dhaawac oogadiisa ka muuqda darteeda la ooyaya? Haddaba ninkaas qof kale maahan, waa Maxamed Aamiin oo youtuberka caanka ah ee xaruntiisa tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa sida aad arkaysaan ama ilinta ka socota ama baroorta aad ka dhageysan kartaan ama aad ka arki kartaan u geystay waa Axmed Cabdirashiid nin la yiraahdo oo loo dhiibay ammaanka suuqa Islii ee xarunta magaalada Nairobi. Daawasho wacan iyo la socod wanaagsan. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, subscribe saar, like, share, comment. Aad baad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you for watching.
Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiida markii la ii geeyo iyo dharbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa balan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen adigoo Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiida markii la ii geeyey wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana la laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray, waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayay iyo dumarka dhaayay. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal.
Aniga ma baqaay. Waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad ii haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin, waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari, Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay.